Waxaa jiray aabbe xilligii dhallinyarada ku jiray, da'diisana waxaa lagu qiyaasaa 25 sano. Waxa uu lahaa xaas iyo laba carruur ah, caafimaadna Ilaahay waa uu siiyey. Laakiin waxa laga xumaada ayaa ah, mar kasta waa uu la dagaali jiray xaaskiisa, sigaarka iyo khamrigana aad ayuu u cabbi jiray. Ma uusan tukan jirin, wax khayrana ma uusan samayn jirin. Waa wax dad badan oo adduunyada ku nool maanta haysta. Waxa uu lahaa laba gabdhood oo aad u qurux badan. Cabsi uu ka qabo gabdhihiisa darteed, waxa uu go'aansaday inuu ilaaliyo. Ilaalinta gabdhihiisa waxay gaadhsiisay inuu kamarad ku xidho qolkooda, waxa uuna ku qariyey meel aysan ka arki karin. Maalinkii kale ayuu aabbihii kamaraddii soo qaaday markay ka baxeen gabdhihiisii kadib, si uu u arko waxa ay duubtay kamaraddu. Markuu arkay gabdhihiisa waxay sameeyeen, aabbihii waa uu yaabay, waxa uuna bilaabay inuu ooyo. Maxay kamaraddu duubtay? Maxay sameeyeen gabdhuhu? Maxaana ku qarsoon kamaradda? Aabbihii marka uu kamaradda furay, gudaha waxa ugu tegay muuqaal aad u cajiib badan. Muuqaalku wuxuu ahaa gabdhihiisii yaryaraa oo ooynaya, waxayna lahaayeen, "Aabbaheen muxuu noo daryeeli laayahay sida uu u daryeelo asxaabtiisa iyo qamrigiisa? Muxuu ula dagaalamayaa hooyadeen mar kasta sabab la'aan? Maxay tahay xumaanta intaa leeg aabbaheen ku jirta?" Aabbihii waxau dhahay, markaan arkay muuqaalkaas, aad ayaan u naxay, qalbiga ayaana jirocooday. Waxaan la yaabay ereyada aadka u qiimaha badan ee ka soo baxaya carruurtayda. Intaa kadib waxau dhahay, carruurtii waxaan arkay iyaga oo tukanaya salaad, kadibna ii ducaynaya oo leh, "Allow aabbaheen soo hanuuni." Markaas kadib waxaa dhagtayda ku soo dhacday eedaanka salaadda, markaas ayaan si degdega u kacay oon aaday salaadda, halkaas ayaana ku soo hanuunay. Qof kastoo halowsan waxaa laga yaabaa sabab yar inuu ku soo hanuuno. Muuqaalka haddii aad ka heshay, like-ta saar, una sii share garee asxaabtaada.